Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay. Nasabnimaduna ma aha dee reer hebel annagaa dhalay.
Acuudu billahi min shaytaani. Faatixada u mara, faatixada u mara Boqor Buurmadow inaysan qofkani ina darawal ishu aysan kaga dhicin. Salaamaad min kulli aafaad. Ninkii nasabiyadiisa caayey ee reer Sheekh Isxaaq nasabiyadooda oo dhan caayey ayaa haddana ule iyo bile mala 24 saacad kamay soo wareegin ayuu isla jawaab haddana soo bixiyey. Jawaabtii maxay noqotay? Nasabnimadu maaha nn, nasabnimadu maaha in reer la idhaahdo waa idin dhallay. Adeero, reero weligood bays dhali jireenoo waa la kala dhali jiray. Awowyaasheen iyo kuwan awowyaashood sidan bay weligoodba ay u kala aftahansanaayeen, ay u kala sharaf badnaayeen. 2024 baana markhaatiidiin ah. Maanta Boqor Buurmadow ninkaasi reerkiisa muu caayin, Daaroodweyne muusan caayin, jifaduu ka dhashay muusan caayin, shakhsiyan keligii buu abbaaray. Oo waxaa la yidhi nin walbaaba hee halkii bugtaa isagay balbashaaye. Markuu sheegay inuu yahay ina darawal lagu dhalay barlakac, gaarigu marka number 5 ilaa number 6 lagu xaraynayo, taasoo ma guro. Cunuga yar markuu haayo yaraa halkaasuu fadhiyi jiray. Gaadhiga guuxiisiisaasi wuxuu haysan jiray inuu gaadhigu leeyahay n n n n. Marka clishka la qabtay kolba geerka laga bedelay moo jiray n. Markuu dhahdo moo jiray inuu n n leeyahay. Waa kaa maanta 60 sano jirka n n n n tiun ku jira. Adeerow gacal iyo caddaan baa isku dishay. Garaadlaawow, garashada iyo maankuba waa kugu yaryahay. Adoo reer dhan aflagaateeyey buu ninkaa raggaayi ee Boqor Buurmadow adoo keliyaata oo cadow madow intuu saa kaaga soo dhex qabtay ayuu waslad xaaraana inaad tahay oo ummadda waslad ku xaaraan ku ahaa buu ku sheegay. Ilaa maa hadda la-aanna waxaad ku jawaabi garan weyday. Wuxuu sheegay waa been iyo wuxuu sheegay waa run, waa run iyo waa beentoona lagama hayo. Sidii ri ay candhahayso ayaad kulba gees ku xoqaysaa, qaraf qaraf qaraf, naflacaari naflacaari kala jirin baa tahay. Tanaa waxaa ummadda u caddaynaysaa in awowgaa iyo awowgii ay sidaasunu kala sharaf badnaayeen, isaguna maanta uu kaa sharaf badanyay oo wuxuu kaa qaatay oo hadduuna se kaa sharaf badnayn Boqor Buurmadow maanta reerkaaguu caayi lahaa. Laakiin reerku waa reer dhalay, ma caayi karo, mana ka geeyaan, mana ka mudna. Maanta haddaad inuu sharaf leedihiin oo ood wuxuun ogoshihidiin oo dad uun aad amba hogaamin karaysaan ambaba si aad hoggaansan karaysaan, maydaan noqoteen idinka oo Ilaahay idinku abuuray dad laba reer oo nasab ah oo gob ah dhexdooda, waa Majeerteen iyo reer Sheekh Isxaaq. Reeraha wax lala cuno kaasi nasabnimo heerkii ugu dambeysay taageen. Majeerteen si kasta anagu waan isku dilnaa, si kasta waanu siyaasad waanu isku xifaaltanaa. Maanta haddana iyadoo ay sidaas tahay, Majeerteen gobonnimada kama tago, gobonnimada kama tago. Waa wax wax lala cuni karo. Idinkoo isdilaya baad gacmaha is saari kartaan, laakiinse adinku cuqdad rabbaaniya baad qabtaan. Waa tii ilamaa iyo 1920kii aad askarinimada aad ugu noqoteen isla sayidkii. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee Somali Republic la odhan jiray askar baad ka haydeen. Askari rabaayad ma galo. Soomaali maanta abaal baad uhan lehdeen haddaad reerka Dhulbaanta la yidhaahda haddaad tiidiin, sababtoo ah Soomaali maanta sharaf bay idiin yeeshay, xildhibaana idinka siisay Soomaaliya, Puntland, Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Kenya, meel walba meel oo tagtaba garaad baa lagu lahaa, garaad, garaad, soo dhawow, soo dhawow, fadhigaa lagaa kacay, waa lagu ixtiraamay, waa lagu sharfay. Ugu dambayntii waad garan weyday oo waxaad noqotay kondhob kolna xaggan unu cararaysaa, dig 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 dig, Majeerteen, dig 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 dig, yaa Ilaahay wax siiyey, igu ridaay ama jeerteen igu ridaa, arisaaqa igu rida. Markay kugu soo ridaan kuwani ay aad la soo dagaalanto unbaad haddana xaggan kale u carartaa. Adeero, ummadii waad kiciseen, jeebabkiiba harti waad mariseen, kuwii reer Sheekh Isxaaq lafahoodii dhiigaygoodiiba waad dhuuqdeen oo 15-kaa sanaba sanad kasta 240 milyan oo dollar baa idinku baxayay. Leen adeero, dhul ma lihidin, afar tuulaad leedihidin, Afartiini tuulo Ilaahay dhagaxaan buu ka dhigay, buuruu ka dhigay, beero kuma yaalaan, shidaal ma yaalo, dekada ma lahan, tu qalalan walaa tu qoyan. War Ilaahay yaa yaqaano islaama. Idinkoo noocaasa baa laydin sharfay oo ummadda laydiin ekaysiiyo, laydin yidhi dowladnimada wax laydinka siiyo, layidhi war bal dhaqmoo dhisma oo laydinkumana sheegan waay. Ma askari baa rabaayad noqonaya reerkani? Markaa maanta 2024 Dhulbaanta waxaad leeyahay gala hee, gala jayga, gala dagaalkaad barateene. Wax qor idiin soo qaadanayo dambe oo reer Sheekh Isxaaqi ma jiro. Halkiina walaalaya naga jooga. Annagu haddii aad firfir naga dayn weydaanna, cagtaanu idin marin doonaa si toosa, cagtaan wallaahi idin marin doonaa oo caadan idiin edbin doonaa oo qoomka meesha inaad ku nooshiinba caadan idinka tirtiri doonaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullahi, haddaad edab dhulkiina ku joogi weydaan, halkiinaasi dhulkiinaasi sharaf leh ugu noolaada, sidaa doontaan ka yeelo. Annagu maanta waxaan dagaal walaa nasteexo walaa walaalnimo walaa sharaf, wax alla waxaan idiin soo wadnaa ma jirto. Halkiinaa naga jooga. Afartan nafar ee maanta nagaga kin jirana siyaasadayadii khaldamayd bay weli kusii dhex jiraane. Adeer u gacay, siyaasadayda waan kasoo dhex shaandhaynanaa. Haddaan idin leeyahay meel ku qorta. Waana rajaynayaa welibana wallaahi xukuumadda maanta talada haysa hadday soo noqotayo kutu kalaba hadday timaado inay taasi samayso, sababtoo ah dad wax lagu darsado, dad wax loo sharfo, dad la weyneeyo, dad masabkooda hawada la geeyo midna uma qalantaan, midna intaas uma qalantaan. Dad bilaa abaala baad tihidiin oo bilaa sharaf oo yaqaano sida loo dhinto ee loo dhasho. Maba taqaanaan sida wax loo dhaqmo, maba garanaysaanba, sababtoo ah horeyso iyo dambaysaba askar baday, askariguna maba galaba siyaasad. Oo taa waxay idiin caddaynaysaa meel fog idin geyn maayo, reere kaleba maahaba. Maanta ninkii Timacadde reerkiina ahaa ee hadda guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka miyaa Xamarka ah, maanta waa idinka garaadadiina ay haystaan. Waa ninkii shalay toole aadee leefleefiseen, soo dhawo Timacadde, Allah haya eed Laascano sida sharafta lagu soo dhaweynayseen ee hub iyo maaragtay wax kastood uga baahantiidiin Xamar iyo Xasan Sheekhba aad isaga aada u marayseen, iyo lacag hadday tahay aad isaga waddada aad waddo ka dhiganayseen, hadday soo dhaweynta laydinku soo dhaweynaya meesha aad isaga aada u marayseen, baad maanta waxaad leedihiin hee sida tani.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, u sheego Timacadde, shalayto waxaa dhinacaaga fadhiyey Saalax oo kugu yidhi teetalkaagii intuu kuu quuri waayey, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya ku dhinac fadhiyo, ra'iisul wasaarihii 4.5-ka kugu matelay ku dhinac fadhiyo, hoggaankaagii iyo madaxweynahaagii maamul goboleedku oo dal iyo dad iyo siyaasad la garanayo wata ka yimi ku dhinac fadhiyo, isagoo oday kugu sheegaya oo teetalkaagii xitaa aan sheegayn iyo kii fadhiya midna, anaa odayaashan siyaasadda ku matela. Goormaad adigu Isaaq iyo Habar Yoonis noqotay? Khaatuma waxay leedahay ciidan adag, jaaliyad adag, dhaqan adag, walaalo adag, harti adag, Puntland adagoo tolka garab taagan. Haddii ay Xamar maanta si ay go'aansato xukuumadda ka jirtaa inay la meeraysato, ama hadalkii ka soo baxay xalayto Senator Timacadde ee ahaa mid ku celinaya dadkan dispute area ee amatelaad iyo magac iyo maamuus iyo talo iyo siyaasad midna ma yeelan kartaan, uu macnihiisu ahaa marka laysu soo urusho. Haddii dowladda federaalka siyaasaddeedu ay taa noqoto, innaguna iyaamahaynu u tirinana.
Dhulbahantoo walaalayaal, ummadda noocaasa baad Ilaahay idinka dhigay. Markaa Dhulbahantoo walaalayaal, amba maanta maseertiinkiina wax la cuna, amba isdila, amba isleefleefa. Maanta kuwaasa idinku dhowo harti idinla sheegtee oo dad wax lala cuni karee, ordoo adeerow gacaliyayaal wax la qaybsada, waxee la qaybsada. Oo annaguna maalintan isdilna Somaliland iyo Puntland baa isdilaysa hala la idhaahdo, yaana annaga dibayda baysan nolo odhan maati baad eryaraysaan, reer yar baad eryaraysaan. Magaca ha nagaga ciyaarin adeerow gacaliyayaal. Annagu caruuraha ma wasno, caruuraha ma wasno. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, idinlama dagaalamin. Reer Sheekh Isxaaq la idhahdaana ilan muu dagaalamin walaalayaal. Hadduu reer Sheekh Isxaaq la dagaalamaayo, waxaa idinla aad iska celin lahaydeen idinkoo hartiyo laftada ku wataa laba jifo oo Muuse Abukar ka mid a iyo Maxamed Abukar iyo Habar Jecel o dhan maa xataa. Wallaahi bilaahi tallahi, ay dhulkii dhowr iyo 20 degmo tuulooyin allaaya iskaga faataxaystaa oo halkaa iskaga looseeya oo halkaa iskaga mirqaamo oo lugaha iskaga lula ilaa maayo 2024. Adeer gacaliya, reerahan kale reer Sheekh Isxaaq noo taqaanaan ba ismaba soo gaadhaanba. Waa iyagaa kuwaas isku muqan, waa haad haad kala jirin oo qamaa miina Oo hadday maalin u midoobayaan waa markay qabaa'il weyn iyo cidhiidhi dareemaan iyo wax noocaasa, laakiin harti briq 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 tuubataa wax noocaasa, adeer u gacale, wallaahi baan xataa Habar Jecel isku qaawinayn oo dhalmaystiran iyo bilaahi talla. Ilaahay baa na barakeeyey, Ilaahay baa naga dhigay reer ballaadhan oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo hanti leh oo hoo iyo hiilba leh oo garaacasho leh. Ilaahay baa intaaba reerkayga ka dhigay. Soomaalinimada laguu sheegayay xalaashina waxaan reer Sheekh Isxaaqayn maba aqaana baan igu yidhi Soomaali pure inuu yahay, sababtoo wixiina kale idigu waa Soomaalinimo isbihinbihisa oo la dhoodhoobay oo la casriyeeyey oo kolba dhinac lagu xoqdo oo kolba lagu kaambigaraysto bay ay soomaalinimadeedi ka tahay. Soomaalinimada saxda ahi wixii lamaayo 70-kii u dhimanayn ilmo reer Sheekh Isxaaqun bay haayeen. Maantana soomaalinimada sharafta adduunka waxaa raba inay u yeelaan oo Somaliland maanta hoggaanka u haya waa reer Sheekh Isxaaq. Waa kuwa maanta dhulkoodii sharafta u yeeshay, waa kuwa si dowladnimadaas samaystay. Bal reer waa hadduusan reer Sheekh Isxaaq sharaf lahayn, car hal reer oo intuu calan samaystay waa soo qadanaa calan kale soo maaha. Waxaa tiradaa reer Sheekh Isxaaq baa Somaliland, reer Sheekh Isxaaq baa tiina waa idiin raacaya. Soo bal hela nin intuu reer Sheekh aan reer Sheekh Isxaaqan calan buu samaystay, lacag gaar u samaystay, ciidan gaar u samaystay, maamul gaar u samaystay, doorasho dimuqraadiyadu samaystay, dhulkiisi buu dhistay. Aabahaana calaa ku yar sharaf buu ugu nool yahay, nabadiisuu ilaashanaya. Yaa ka laandheeraysana ee Soomaaliya sheegan karaa laandheernimo? Marka yaa ka laandheeraysan? Marka aniga markaan anigu nin reer Sheekh Isxaaq ahay, soomaalinimadana sharaf baanu yeelay oo waa kaa dhulkayga aan nabad u yeelay, oo shaqsi kastoo Soomaaliya gurigayga maanta sharaf buu ugu dhex nool yahay. Hadduu ii yimaado, uu yimaado, uu wax ka soo galaan, si sharaf loogu noolaadaa, si sharaf leh ayuu ugu noolaadaa. Cidna saa uma eegi karto, wallaahi bilaahi tallah. Ninka ragga sharafta iyo karaamada iyo sumcadda soomaalinimo ilaaliyey markuu noqon waayo nimaan reer Sheekh Isxaaq ahayn, yuu noqonayaa? Maawidaar buu noqonayaa. Adeer gacli waa iga su-aal. Si kastay hataa adeer inaan wada gorgortanno waan ka xishoonayaa. Awoyaashayna say uga xishoon jireen baan anigu maanta uga xishoodaa inaad ila gorgortamo, sababtoo isku caqliyad iyo isku garaad iyo isku nooc toona maba nihin ba. Ilaahay waa ina kala duway. Adeer uga caliya si kale idinka nabad heli mana malaynayaaye. Maalin maalmaha kamida derbiba meesha horta iskaga xidhanaa, qaybtiina dhanba derbi baan iskaga xidhanaa. Kuwa kale hadda halka kasoo juqjuqlayaan derbi baan iyagana aan ku xidhanaa. Cirkaana doon doona wax kala soo degana annagu. Ilaahay caqliyad waa na siiyey, maal waa na siiyey. Niman waxaa la yidhi nin tuurli tabuu seexda ma waayo. Niman noocay doonaanba fartay doonaan qori yaqaana baan nahay, wallaahi bilaahi tallah. Markaa waynu isbaran doonaa insha Allah. Ilaahay reerkayga laakiin casaan u fikirayo dhammaantood ba Ilaahay ka wada dhigo. Waa idin salaamaya.